وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. Walaalayaal, sida aad ku maqlayseen qaybta hore carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbadda kaga warrami doonaa khutuuratu alcayni wa ta'hiiruhaa, khatarta ishu ay leedahay iyo raadka xune qofka ay kaga tegayso isha ama cawrida wax laydhaah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba sabab buu u yeelay. Noloshu sabab bay leedahay, geeriduna asbaab bay leedahay, xanuunka iyo caafimaadkuna asbaab bay leeyihiin. Waxaynu maanta ogsoonnahay, walaalayaal, oo cidnaan ka qarsoonayn, mushkiladaha faraha badan iyo xanuunada tirada badan bulshadeennu marka ay la nool yihiin oo marka ay la daala dhacayaan. Waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda isku dayaynaa sabab ka mid a asbaabaha xanuunno fara badan keena oo halistiisuna ay badan tahay, raadkeedana bulshada raadadkeeduna ay bulshada ka muuqanayaan, in badan oo bulshadeenna ka midan aanay war u haynin daynu insha Allahu tacaala isku dayayna inaynu caddayno. Ujeeddaduna waxay tahay inaynu khatarteeda ku baraarugno, si aynu markaa isaga ilaalino, inuga markaa dheeraanno inta karaankeenna ah. Waxaa la ogsoon yahay qofka bini aadanka ahi shayga aanu aqoonu lahayn dee iskama ilaalin karo, shayga aanu khatartiisa ogsoonayna kama markaa digtoonaanayo. Innagoo taa markaa ka duulayna ayaa waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u dul maraynaa bal isha iyo khatarta ay leedahay, waxyaabaha isha keena, astaamaha iyo calaamaadka qofka ishu haleeshay lagu garto, iyo waxyaabaha ay tahay in la samayso isha laysaga ilaaliyo. Waxaynu ka horeyn doonaa aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala isha iyo khatarteeda kaga hadlay inaynu laba ka soo qaadanno, kadibna axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu uga sii gudbi doonaa. Inay ishu ay saamayn leedahay, walaalayaal, wax jirana ay tahay waa xaqiiqo weeyaan oo biyo kama dhibcaana. Qof kastoo diinta Islaamka yaqaana, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga aqoonu leh ma dafirayo. Cidda isha iyo raadkeeda iyo jiritaankeeda dafirta waa cid labadaa jahli iyo aqoon darro kaga sugan weeye, warkoodana wax ka soo qaad aanu markaa lahayn. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kaga warramay isagoo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya in nimankii Qureysheed ee mushrikiinta ahaa ay ku dhowaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ishooda inay ku legdaan, bimacnaa inay ileeyaan oo ishaba ay ku dilaan oo ay ku legdaan oo dhulka ku dhuftaan ay marka ay u dhowaadeen. Ilaahayse subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey, ila Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa ilaashanayey. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Waxay u dhowaanayaan kuwa mushrikiinta ee gaalada ahi, kuwa gaalada ee mushrikiinta ah, in ay kugu legdaan oo dhulka ay kugu dhuftaan araggooda iyo ishooda, inay ku cowriyaan oo marka ay ku ileeyaan dabeetana ay dhulkaba kugu dhuftaan ayaa markaa u dhowaanayana ay sigayaan. Mufasirka weyne Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi: haadihi alaayatu daliilun calaa ana alcayna xaq. Aayaddani waxay daliil u tahay, markhaati cad ay u tahay ishu inay xaq tahay, wax jirana marka ay tahay. Ha yeeshee saamaynteeda iyo waxyeeladeedu waxay ku xidhantahay Ilaahi subxaana wa tacaala idankiis iyo Ilaahi subxaana wa tacaala qadarkiis iyo amarka Ilaahay ayaa marka ay ku xidhnaanaysa. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas oo kale Qur-aanka kaga warramay Nebiyullaahi Yacquuba calayhi salaam oo inamadiisa u digaya. Kor waayeel waa wada indhaa layidhi, inamadiis ayuu dardaaran dhaxalgala markaas siinayey. Markay u baxayeen xaggii Masar ee u direeyey ayaa waxa uu ku yidhi: yaa bunaya laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Wiilasheediiyow, markaa Masar aad qabataan hal albaab ha ka wada gelinee, Ninba meelaa ka soo galo, albaabo kala duwan iyo irido markaa kala duwan Masar markaa ka gala, oo meel qudhaataha ka wada gelina idinkoo wada socda. Saxaabiga weyn ee mufasirka ah Cabdillaahi bnu Cabbaas radia Allahu canhu iyo khayrkiiba waxa ay ku fasireen oo yidhaahdeen: innahu khashiya calayhim alcayna, wuxuu uga cabsaday il ayuu markaa uga cabsaday. Niman aad iyo aad u qurux badan ayay ahaayeen oo iswada laaleeg bay ahaayeen. Haddii ay hal albaab ka wada galaan, ishu ay hal mar ay sidaa u qabato, in ishu ay ku wada dhacdo ayaa markaa uu uga cabsaday, maadaama niman meel kalena ka yimid ay yihiin, bulshada meeshaa joogtayna muuqaalkooda muuqaal ka duwan markaa leh, ilaa Shaam bay ka tegeene, Masarna waa ay tegayeene. Waxuu markaa uga cabsaday in markaa ishu ay ku dhacdo ayuu markaa uga cabsaday. Saas daraaddeed baa tale ayuu siiyey. Waxa uu ku yidhi: ninba meel ha ka galo, yaan ishu markaa mar idii wada qabanin. Sidaasaa la doonaya. Aabbaha waxaa laga rabaa ubadkiis wixii dantoodu ku jirto inuu u sheego, wixii ay dhibaata ka soo gaadhaysana kor waayeen ila waa wada indha inuu uga digo ayaa markaa la doonaya, oo ubadka wax kastoo halis u keeni kara uga markaa dig ayaa markaa la rabaa. Laakiin inagu inaan kuma baraarugsanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay khatarta ishu ay leedahay, halista ay leedahay, saamaynta ay qofka kaga tegayso ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina amray inaynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka magan galno isha iyo cawrida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay baasha isha laydhaa ama cawrida laydhaa annahaa tunzilu rajula alqabra, inay ninka ay qabriga geenayso, oo bimacnaa ay geeri u sababayso, dabeetana uu dhimanayo, dee laba aasayo. Waxaa kaluu sheegay waljamala alqidra, awrka dhanee xooggaa leh inay u sababayso inuu dheriga galo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Bimacnaa awrkaa marka ishu ay ku dhacdo, dabcan dee uu xanuunsanaya, dabeetana geeribu ayuu markaa u dhowaanaya, ilaa aakhirka markaa la bireeyo oo la yidhaah intaanu dhiman bal ha laga gaadho, qofkiina aanu garanayn halka laga soo raacay, laakiin ishu ay markaa ay keentay. Taasi waxayna dareensiinaysaa halista marka ay leedahay, inay xaq marka ay tahay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay ummaddan waxa ugu badan, sababka ugu badan u dhimanayaan inay ay tahay isha, marka laga yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa. Bal waxaynu soo qaadanaynaa axaadiis markaa kooban oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isha iyo arrimaha uu kaga hadlay. Ibnu Maaja waxa wariyey, isla markaana uu saxiix yeelay, Caaisha isagoo markaa ka warinaya radia Allahu canha wa ardaaha inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh waali wasalam: istaciiduu billaahi min alcayn fa ina alcayna xaqun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ishii cawrida ka magan gala, maxaa yeelay ishu waa xaq weeyaan, waa shay jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu taqriirinaya, uu sugaya oo uu ka warramaya ishu wax jira inay tahay oo dadka qaarkood ay dadka markaa ilayaan oo ay ka dhex dusaan. Xadiidka labaad Imaam Muslim baa warinaya, Ibnu Cabbaas baa laga wariyey. Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: alcaynu xaq, walow kaana shayun yasbiqu alqadara la sabaqathu alcayn, ila aakhiri alxadiid. Waxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ishu waa xaq weeyaan, waa shay jira. Haddii uu jiri lahaa shay qadarka ka horu maraya oo qadarka markaa ka dheereynaya, isha ayaa markaa ka dheereen lahayd. Imaamu Axmed waxa wariyey, isla markaana Albaani saxiix yeelay, xadiid Abidar laga warinayo inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: ina alcayna la tuulicu birajula xataa yascada khaaliq xaaliqan fayataradaa minhu. Ishu ninka ayay dhibaato soo gaadhsiisaa ilaa uu markaa meel dheer uu fuulo, dabeetana iska soo tuuro. Bimacnaa waxaa dhici karta qofkii iska joogay inta ishu ku dhacdo inuu khalkhalo, dabeetana meel iska soo tuuro. Hadhow tale hebel baa isdeldelay, ama meel buu iska soo tuuray, ama gaadhi buu isku dhigay, ama sun buu cabbay, ama dab buu isqabasiiyey markaa laydha, halkii laga soo raacayna aan cidiba markaa war u haynin. Waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegaya in ishu inay keeni karto inuu qofku naftiisa halligo, naftiisa halaago, isagu markaa isdilo, gacantiisa markaa isku dilo, oo intuu meelo sare fuulo iska markaa soo tuuro. Xadiidka afraad Imaam Albukhaari baa fi taariikh ku wariyey, Albaanina waa uu taxsiiniyey. Jaabir bnu Cabdillaah ayaa markaa laga warinaya, qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Ummaddayda waxa ugu badan ay u dhimanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qadarkiisa laga yimaado Iyo qorshihiisa waa isha weeyaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa u badan ummaddeeda u xaroonayaan waa ishaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka laga yimaado qadarka Ilaahay waxa iyo wixii markaa dee la xidhiidha. Xadiidka shanaad Imaam Axmed baa ayaa warinayay, sidoo kale Nasaa'i wa Ibnu Maaja, wa saxaxahu Lalbaniy. Maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii rag ka mida ayaa safar galay, iyagoo dabeetana meel magaalada Madiina waxay u jirta maraya bay meel bay markaa ay degeen. Asxaabta rag ka mida ayaa meel biyo ah ku baydhay, dabeetana biyi bay markaa iska galeen, qaar baa isaga dabaasho isaga maydhay. Nin ka mid ah oo asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo la odhan jiray Sahal ibnu Xunayf ayaa meesha maradii markaa iskaga saaray si uu markaa biyaha ugu maydho. Dabeetana waxa uu ahaa nin aad iyo aad ilaa xad u qurux badan buu ahaa, jidh aad iyo aad u qurux badan buu lahaa, nin aad u cadna u ahaa, jidhkiisu markaa uu dhisan yahay, ishana markaa dee ay qabanayso. Dabeetana nin kale oo Caamir ibnu Rabiica la yidhaah oo isaguna saxaabadun ka mid ah ayaa arkayey. Dabeetana ninkaa jidhkiisa aadka u dhisan ee aadka u quruxda badan ayuu aad ugu bogey, isha ayuu markaa la raacay, dabeetana kaga fakateeba. Isagoo isma laha inaad wax markaad ilaysid, waxa uu la yaabo inaan ninkaas quruxdiisa iyo jidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Dabeetana wuu ka dhex dusay, iyadoona waxbaba ka soo wareegin ninkii oo meeshii taagan ayaa dhacay. Dabeetana xumad aan inaba caadi ahayn ayaa qabatay, ninkii baa girgiriiray, dhulku ku dhacay, xumad saa'id ayaa markaa qabatay ilaa uu madaxiisii kor u qaadi kari waayey. Nebiga calayhi salaatu salaam baa arrinkii loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu salaam markiiba dareen baa galay, wuxuu yidhi: "Ninka ayaad ku tuhmaysaan?" Dabeetana waxay idhahdeen: "Garan maynee, haddii laga tegi waayo nin Caamir laydhaah, Caamir ibnu Rabiica ayaa aad ula dhacsanaa oo ninka aad u eegaya, welibana soo hadal qaaday, yidhi: 'Jidhka qurux badan weligee maan arag.' Markaa yidhi nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu: 'Ninkaa ha laygu yeedho.' Halkay dhibaatadu ka timid ayuu nebigu calayhi salaatu salaam gartay. Wuxuu yidhi: 'Ninkaa ha laygu yeedho.' Dabeetana ninkiibaa rasuulka calayhi salaatu salaam loo keenay. Nebigu aad u cadhaysan ayaa markaa loo keenay. Nebigu aad iyo aad buu markaa u xanaaqay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Midkiin muxuu walaalkii u dilay? Calaa maa yaqtulu axadukum akhaah? War mid idinka mid ah muxuu walaalkii u dilaya? Haddii uu ku arko shay uu la yaabo, muxuu markaa baaraka Allah iyo maasha Allah iyo muxuu markaa inuu odhanaya oo muxuu markaa u dilaya, muxuu cawreeya, muxuu markaa u gelaya? Alaa barakta, miyaad tidhahdid baaraka Allah, miyaad caynkaa tidhahdid?" Nabigu calayhi salaatu salaam aad buu markaa uga xanaaqay. Markii dambe ninkaasuu amray inuu u soo weysaysto, xubnayaashiisa jidhka wax ka midana soo maydho. Dabeetana biyihii baa ninkii lagu rusheeyey saxaabigaha, sidaasuu markaa uu markaa ku bogsaday. Marka axaadiistaasi waxa ay daliil u yihiin oo ina tusinayaan, walaalayaal, ishu in ay markaa wax jira ay tahay oo aan markaa la dafiri karin. Waxaynu uga sii gudbaynaa acraadu almusaabu bilcayn, qofka ishu haleeshay calaamaadka lagu garto wax ka mid ah ayaynu markaa isku tilmaamayna. Calaamadaha aynu sheegi doonaa ishuun gaarumaa, xanuuno kalena way keeni karaane, laakiin waa calaamaadka inta badan dadka takhasuska u leh barnaamijkani ay sheegaan oo kutubtooda ay ku qoreen ayaynu markaa isla wadaagaynaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah dacfu adhaakira wa kathratu nisyaan, qofka xusuustiisa oo daciifta iyo ilowshaha oo markaa ku bata. Adigoo xusuustaadu ay fiicnaan jirtay, haddaad wax weeye markaa xusuustaadu ay aada isaga yaraato, xifdigaagu markaa yaraado, ilowsho fara badan ay kugu yimaado, wax walbaad iskaba iloobaysid, inay ili jirto ayaa markaa suurtagala. Rag fara badan baa ka cabanaya oo ilowshaha faraha badan ee dee wax weeyaan xadkabaxa ah markaa wax weeyaan ka cabanaya. Waxaa dhici karta inay markaa ili jirto. Waa astaan ka mid astaamaha lagu garto qofka ishu marka ay soo gaadhay. Laasiyama haddaad is og tahay oo waagii hore xusuustaadu ay wanaagsanaan jirtay, ilowshaaguna iska yaraa, markii dambena wax iska kaa bedeleen, xanuun kale iyo waxyaabo kaloo dhakhaatiir kugu sheeganoo keenayaana aanu jirin, waxaa markaa lagaa rabaa xagga ishii dawadeeda inaad u kacdaa la doonaya. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto annufuuru min alxayaati alijtimaaciya waalincizaal can alahli waalcaa'ila wa ihmaal addiraasa, inuu qofku had iyo jeer ka cararo bulshada dhexgalkeeda. Qofka ishu ku dhacday waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah waxa uu ka cararaa bulshadii dhexgalkeeda ayuu markaa ka cararay. Waxa uu door bidaa inuu keligiis ka ahaado, inuu gurigana keligiis ka joogo, aanu qoyska soo dhexgelin, Markuu bannaanka u baxan aanu asxaabtiisa la fadhiisan, keligii markaa nin keligii iska soconaya inuu ahaado ayuu markaa had iyo jeer jecel. Bulshaduu ka cararaya, dadkay wada shaqayn jireen buu ka gabanaya, markuu arkaa buu ka baydhaya, inuu dadka u tagaa buu diidaya, bulshaduu dhex galaa buu ka cararaya. Waxyaabahaasi waa astaamaha lagu garto qofka inay ishu ama cawridu marka ay soo gaadhin. Waxaa ka mid ah ihmaalu diraas, inuu qofku waxbarashadii uu dayacaa ka mid ah. Qofkii hagaagsanaa ee waxbaran jiray, waxbarashada ku wanaagsanaa, madrasadda ku fiicnaa, iskuulka ku wanaagsanaa, jaamacadda ku fiicnaa, xalaqaadka masjidka ku wanaagsanaa, haddii uu dibugurasho sameeyo oo waxbarashadiiba loogu taagi waayo, waxaa suurtagala ili markaa ay jirto yaa suurtagala oo arrinta ishaasi ay keen iyo cawridaas. Innagu waxaa laga yaaba ismaba weydiinaba inaad ilmihii yaraa iskaba qabsato, bugtaasuun aad ka saarto ayaa laga yaaba. Tiraa, maxaad malcamadda u tegi weyday? Maxaad qur-aanka u akhri laada? Iskuulkii maxaad u tegi weyday? Bareefadkii markaa mee? Maxadkii markaa aawey? Inaad iskaba qabsato oo mar walbaad gawdaasun aad ka saarto, adiga macallinku isuguba tagtaan ayaa laga yaabaa. Ilmaha yarna aanaad idaan ogsoonaynba khatarta haysata ee dhibaatada markaa ku timid. Waa calaamadaha markaa tusinaya weeye. Wayna markaa dhacda, in badan baanay dhacdaa. Nin macallina maalin iiga warramay wuxuu yidhi, ku yaroo miyiga kusoo raagay oo miyiga markaa ku soo koray ayaa madrasadda laygu keenay buuri. Dabeetana inaad aragtee mooyaane, dadka iyo carruurta miyiga soo maraa way ka faham badan yihiin kuwa magaalada jooga ee Allahul mustacaan tiifiyada waxyaabani ay wereeriyeen oo maskaxdoodiiba ay daaliyeen. Kuwaasaa ka faham badan miyiga kusoo markaa kora. Inankii yaraa markuu madrasadda yimid, waxoogaa markaan higaadiyo wixii barnay, nin faham badan buu ahaaye, markiiba si fiican buu higaadiina ula qabsaday, qur-aankana si fiican buu markiiba u bilaabay, xifdigiisuna aad buu wanaagsanaa. Ilaa kuwii 5ta sano iyo 6da sano meesha joogay uu waxay markaa si isbiid ah, xawaaraha markaa uu ku dhaafay. Waxaa kaloo uu lahaa buu ninkaasi Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey cod aad u macaan buu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey. Kaana waxbay markaa sawtu jamiil, codkiisa aad u macaanaa. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ayuu imtixaankii wanka galay. Waxaanu markii dambena aanu ku soo qornay buu yidhi xafladdii iftitaax qur-aanka lagu furfurayo. Qolyaha malcaamaduhuna markay xafladaha qabanayaan, kuwa maarata ee codka macaan ay had iyo jeer soo qadimaanoo dhoolatus weeyaan marka. Dabeetana ninkiiba halkaa la soo istaajiyey, qur-aankiibuu ku furfuray. Innagana maasha Allahdii baa inagu yaree. Kii yaraa markuu qur-aankii akhriyey, xafladdii markaa ay dhammaatay, casarkiiba xumad baa bilowday. Aakhirkiina waxaa looguma taagi waaya in madrasadii kusoo noqdoba. Suuqaa markuu u kacaya waa kan uu fiicaya, uu soconaya. Qur-aanka markay gaadho iyo markay madrasadii ay gaadho maba dhaqaaqayaba, maraan buu iska noqonaya. Maxaa ninkaa ku dhacay? Maxaa soo gaadhay? Ishii baa markaa soo gaadhay. Saas daraaddeed carruurta in aad loo ilaaliyo ayaa markaa fiican. Weliba qolyaha malcaamadaha iyo madaarista macaahidda waa inay ardayda wananka gala dee waalidkooda jawaayista ugu dhiibaan, amaba dadka aad ugu baraarujiyaan in maasha Allah tabaaraka Allah markaa la dhowna carruurta markaa halaaga markaa sabab loogu noqon. Taladeedu markaa sidaas wey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, calaamaadka lagu garto qofka ishu ku dhacday alisaabatu bilaraqi waalkasali waalwaswasa, in qofka soo jeed fara badan uu ku dhaco. Qofkiibaa hurdada iska waaya, nag wax dhibaata oo kala haysaana ma jirto, maandooriyana ma soo isticmaalin, nin baraha bulshada ku soo jeedana maaha, haddana hurdadiibu iska waaya. Way dhacdaaba. Nin baa maalin dhoweed wax yar muddo yaroo kooban ka hor ii yimid. Marka waxa uu ka cabanaya hurda la'aan fara badan ayaan tabayaa buuri, waana isa soo baaray, dhiiggeyguna waa fuul weeyaan. Haddana markaan fiidkii 9kan sariirta tagaa, anigoo sidii isku rogrogayay xalay toole ayaa daakiraaddii lagu addimay. Dabeetana saakana subaxii baan tukadayo, saakana waa anigaan soo shaqo tegey. Dhowr cishana sidaasaa markaa ahaa. Bunna ma cabo, waxyaabaha qofka hurdada u diidana ma isticmaalo, macdaal hurdadii ayaa markaa iska la'ay. Waxaan kuni waxaa laga yaabaa inay wax kale jiraan. Talooyin baa markaa siiyey. Muddo kadib baanu sarno, wuxuu yidhi sidii hadda waan ka fiicanayo, waa markaa ka ladanahay buuri. Marka haddaa isku aragto hurda yaraan, iyadoo habeenkii hurdada intaasoo goor baraarugaya, saacaddiiba intaasoo goor soo kacaya, oo hurdo fiicanba aanaad helaynin, inay wax jiraan baa suurtagala. Waa inaad markaa xagga wax weeye markaa dawada isha waxa weeye inaad bilowdo. Waxaa ka mid ah kasalka iyo waswaaska. Qofka had iyo jeer wahsanaya, caajis fara badan dareemaya, sidaas oo kale waswaas fara badan waa calaamaadka lagu garto qofka ishu ay markaa haleeshay. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto annucaasu cinda almudaakara wa qiraa'ati alqur'aan, Inuu qofku markaa waxa hurdo dareemo oo luloodo markuu kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala kala furo, amaba is idhahdo casharadaada muraajicee. Mar alliyaale marka qofka ishu ku dhacday, waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah mar alliyaale markuu is idhahdo kitaabka Qur-aanka oo sidaa u soo qaado, ayaa markaa labadaasi kacaya, afku kala qaadaya, uu caajisaya, inaanu beejba akhrin baa laga yaaba, isku laabaya, markii buu iska tegaya. Amaba markuu is idhahdo casharadaadii dib u muraajicee, hadday tahay casharadii iskuulka ama madaaristii amaba jaamacad, waxay doonto haato, ama xalaqaadka, mar alliyaale markuu is idhahdo casharada dib u muraajicee oo revision ku samee, ayuu markaa caajisaya, afku kala qaadaya, hurdaa qabanaysa, buuggii iyo kitaabkiiba halkaasuu saaraya. Moobilkiisa markuu qaatana isagii mabaahaba, caawo dhan buu soo jeedaya. Marka xagganna waa laga qabanaya, xagganna waa lagu sii deynaya. Qofka sidaa isku arka waxaa markaa la doonayaa talada inuu qaato, dadka waxaan arrimahan aqoonta u lahay sheegaan inuu markaa qaato ayaa markaa la doonaya, inuu markaa qaato uu ku dadaalo ayaa markaa la rabaa. Waxaa ka mid ah calaamadahaas tasaaqutu shacr, qofka timihiisa oo daata, iyadoo xanuun kale iyo dhibaato kale aanay jirin, timihiisa oo markaa iska daadanaya iyo garhkiisaoo rifrifmaya hadduu markaa is arko, waa calaamadii astaan tusinaysa qofkaasina ishu ay soo gaadhay. Waa calaamad weeye. Marka 100% lama odhan karo waxun waa ile, laakiin waa calaamaad iyo astaamo looga markaa qiyaas qaadan karo wey. Waxaa ka mid walaalayaal calaamaadkaas kathratu bukaaya alatfaal, inaa carruurta oohintooda ay farabadato. Haddaad ku aragto ilmaha yaroo afkaba isku keenaya, wax weyaan ooyaya uun, habeena maalinba dhawaaqaya, qaaqda markaa haya, dee inaad xaggii Qur-aanka iyo xaggii isha iyo xaggaa ula kacdo ayaa markaa la doonaya. Farmasigu la hortaagnaata markaa maaha, oo iyaguna ay daweyn kugu soo rakibaan. Mar haddii oohintiisu ay farabadato badato oo xadkabax markaa ay noqoto, waxaa laga yaabaa inay markaa ili ay jirta waxaa lagaa rabaa inaad xagga kale markaad ula kacdaa la doonaya. Waxaa ka mid ah calaamaadkaas, waa ta toddobaad wey, waad ila socotaan baan rajeynaya, alxaraaratu aw ilburuud biduuni sabab, qofkii oo dareema kuleel aad u fara badan ama qabow aad u badan isagoo wax sababeen aanay jirin, iyadoo xilli iska qabow haddii aad adigoo aad u kululaanaya oo jidhka guduhu markaa ku diirayo, amaba iyadoo iskaba kulushay aad qabowdahay, marka halkaasina waxay calaamad u tahay in isha inay ili jiri karto ayaa markaa taasi calaamad u tahay, inaad isdaweysaa markaa lagaa raba. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto sawaadu taxta alcaynayn, madow ku samaysma isha hoostooda ama indhaha hoostooda. Meelahaas hadday ku yara madoobaadaan ee aad meelaha calaamad madow aad ku aragto, ama wejigaba wax kaa soo baxbaxaan iyo wax nabarra markaa madmadow, waxyaaba noocaas oo kale ah, waxay calaamad u tahay inay ili jirtee inaad isdaweysaa markaa lagaa rabo intay goorgoor markaa tahay. Waxaa ka mid ah wajacu ra's almutanaqil, qofkoo markaa madaxa xanuun fara badan ka dareema. Welibana waxay culimmadu yidhahdaan xanuunkaas ishu keentaa waa xanuun guurguuraya. Maalina qofka xagga dhafoorka hore xanuunayso qiiqaysa, marna xaggaa dambe qadaadkaa laga qabanaya, marba markaa meel baa laga soo gelaya. Marka waxaa laga raba qofka noocaas oo kale ah inuu markaa isdaweeyaa la doonay, intay goore markaa goor tahay inuu aada isku daweeyo ayaa markaa la raba. Waxaa ka mid ah calaamaadkaas alamu dahri, laa siyama qismu alasfal, inuu qofku dareemo xanuun xagga dhabarka ah, dhabarku aad u xanuuno, gaar ahaan qaybaha hoose ee xagga misigta hoose xigta. Haddii aad xaggaa xanuun fara badan aad ku aragto, inaad wax weye markaa isha iyo dawadeedana aad raadiso ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid ah qofkii oo suuxaba oo suuxdii markaa yeeshay. Waxaa ka mid ah hablaha yaryar oo meelaha ku dhaca. Haddii maalin walba inantaada la madrasadiibay ku dhacday amaba iskuulkiibay ku dhacday ama meel kaleba, dee waa inaad daweyso wey xaggii ishana, inaad markaa xaggaana aad ula kacdo, bal ile waxaad ka raadiso ayaa markaa la doon. Waanay badan tahay runtii, oo macallimiinta iskuullada dhiga iyo madaarista dhigaa warba u hayaan hablo fara badan ayaa maalin walba meelaha ku dhaca oo iyagoo markaa la sido xaafadda lagu soo celiyo, ama gurigaba inta lala socdo waalidka la yidhaah inantaadii baa dhacdee kaalay soo doon, il baa keeni karta. Waxaynu si kooban aynu markaa u dul maraynaa aathaaruhaa asayi'a, raadadka xunxun ee isha markaa ka dhalata haddii aan la iska daweyn. Waxaa ka mid ah raadadka xunxun tusabib ilmowt, waxay sababi kartaa geeri, inaad dhimataba ayay keeni kartaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana tilmaamay. Wa hiya sababu likathiir min alamraad, ishu waxa ay sababtaa xanuuno fara badan oo bulshadeenna maanta ragaadiyey ayaa markaa ay sababi karta. Waxay sababi kartaa xanuunka kansarka laydhaa way markaa keeni kartaa. Waxay sababi kartaa maradu sukar, xanuunka loo yaqaano macaanka ayaa markaa ay keeni karta. Waxay keeni kartaa Faaliga iyo qofka xubnihiisa qaar ka midi qallalaan ayay keeni karta. Waxay keeni kartaa saktatun dimaaqiya, waxaa loo yaqaano qofkii maskaxda dhiiggu marka uu kaga furmo ayay keeni karta. Waxay keeni kartaa alisaal ashadiid, yacni shuban fara badan iyo fuuqbax ayaa marka ay keeni karta. Waxay keeni kartaa dhiikar tuufaasa ayaa marka ay keeni karta. Waxay gabadha u sababi kartaa in caadadeeda iyo xeydkeedu marka uu khalkhalo, oo gabadhii markaa caadadeedu ay khalkhasho ayaa marka ay keeni karta. Waxay keeni kartaa qofka calooshiisu inay bararto, intifaakh markaa uu dhacaabay keeni karta. Wa kathiiru min alamraad annafsiya, iyo xanuuno fara badan oo nafsiya amaba psychological disease waxa la yidhaah ayaa marka ay keeni karta. Wax fara badan, xanuuno fara badan oo maanta jira oo sababteeda aan la garanaynin baa ishu marka ay keeni kartaa oo ay sababi karta. Welibana xanuunka macaanka laydha, dhiigkarka oo kale, haddaad aad ugu fiirsataan, dadka ladan buu inta badan ku dhacaaba. Dadka Ilaahay wax siiyey ayaa badan ay haleeshaa. Waxaa laga yaabaa inay sakadii ay bixin waayeen, waxaa laga yaabaa sadaqaadkii inay bixin waayeen, masaakiinta inay uga roonaa waayeen, dabeetna dadkaasi ay cawriyeen. Halkaa marka uu ka yimid hadhow talo wax sababtii aan la garanayn dee dawadu markaa loo bilaabo. Waxaa ka mid a waxyaaba ishu ay keeni karto alcuqmu, madhalays bay qofki ka dhigi kartaa. Waxaa ka mid ah tarku diraasati waalcamal, inuu qofku waxbarashadii ka tagaba oo ilmihii yar ama qofkii weynaa wax baran jiray waxbarashadii loogu taagi waayo oo uu sooba istaago oo wax weeya markaa diidaba. Waxaa kaloo keeni kartaa inuu qofku shaqadiisa isaga tagaba. War hebel miyaa saaka shaqo tegee? Halkaasuu jiifaya, tegi maayo, ma doonayo iska odhanaya, sababna sheegi maayo, shaqo kalena ma hayo, tiina uu isaga tegay. Aduguna waad yaabantaa, laga yaaba waa ninkan mido xanuunsanaya, ninka shaqadiisa ka cararaya, inaad canaanato oo aad maagto, dad kale aad uga waranto, wata hebel waa maraan, ma shaqaysto, shaqa kastaynu geyno uu ka soo cararaa, waa laga soo eriyaa, inaad meelaha ka xamataa laga ninkana ilbaaba ku maqan hadduu doono shaqadiibuu ka soo cararay. Wayna dhacday marka, in badan bay dhacday, in badan baa la hayaa rag iska fariidaayo shaqaysan jiray oo iyagoo meeliha ka shaqaysanayeen jooga inta ishaasi ku dhacday dibba markaa ugu noqon waayey camalkoodii oo isaga markaa tegey. Waa la hayaa, tiro male. Waxaa ka mid oo keeni kartaa qilatu shahiyati acaam, qofkoo amateedkiisu yaraado oo cuntadaba daneen waaya ayaa markaa baasha isha laydhaa ay markaa ay keeni kartaa. Waxaa kaloo ay keeni kartaa buuq fara badan iyo khalkhal iyo hadal joogta ah oo reerka ku yimaada, odayga islaantu heshiinba waaya ayaa marka ay keeni kartaa. Dhibaato fara badan baa ka imanaysa. Waxaynu si kooban u dul maran asbaabu lisaabati bilcayn, waxyaabaha qofka isha u soo jiidaya maxaa markaa ay yihiin, maxaa qofka u sababi kara amaba sabab u noqon kara inay ili ay ku timaado. Waxaa ka mid ah dacfu tawakuli cala Allahi caza wajal wathiqati bih, qofkiioo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku halleyn waaya, ku kalsoonaan waaya, tala saaran waaya, ama tala saarashada Ilaahay oo daciifta ayaa markaa ka mid a. Haddii had iyo jeer qalbigaagaas aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnayn, tawakulkii loo baahnaa aanaad la imanayn, taasi waxay sababi kartaa oo ay sabab u noqonaysaa inay ili ku soo gaadho. Saas daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu kalsoonaato ayaa markaa lagaa rabaa. Marka eliya cawri lasoo hadal qaado, ha gergeriiri, ha iska shakiine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidh, xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooji. Waxaa ka mid ah alghaflatu can illahi walmacaasi, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooganaan kaga suganba, sidaasoo kale macaasi walaaqanaya. Haddii macaasidaadu ay fara badan tahay, dunuubtaadu ay badan tahay, ishuna ishan halis baad ugu jirtaa. Maxaa yeelay markastoo dembigaagu uu farabato, markastoo dembigaagu uu farabato, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku nacaya. Malaa'igtii gaadhka kaa haysay ayaa wax weeye markaa kuu bannaynaysa. Waxaad u nuglaanaysaa macaasidaa aad samaynaysa daraaddeed musiibooyin iyo masaa'ib fara badan. Ilaahna subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku tilmaamay wax kastoo dhibaato idin soo gaadha fabimaa kasabat aydiikum, oo wax gacminu ay kasbadeen. Marka waxaa la doonayaa macaasida iyo dunuubta inaynu iska ilaalinno ayaa markaa la rabaa. Way naga dhacaysa, waa hubaale, bashar baynu nahaye, inaynu toobadana ku dadaalno ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena qilatu isticmaali alawraadi sharciya, qofkii oo yaraysta oo aan aadba u isticmaalin adkaarta sharciga ah. Adkaar baa jirta diinteen noo jidaysay, qofka muuminkaana ay tahay inuu ku dadaalo, oo subaxii baa la akhriya, galabta adkaar la akhriyaa jirta, suuliga markaad gelayso, gurigaaga markaad ka soo baxayso, suuqa markaad tegayso, waxaasoo dhan adkaar bay leedahay. Markaad adkaartaad ku dadaali weydo, adkaartaad iskaba dayso, halis baad ugu jirta. Dhalinyartu way yaqaanaanee kombiyuutarada waxaa lagu shuba antivirus waxa la yidhaah ayaa markaa lagu shuba, viruska ka ilaaliya. Soocaynkaa maaha adigaagan soo taagan antiviruskaagu waa awraadda Iyo adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey, shareecadeenu markaa inoo bannaysay weeyaan. Ninba ninku ka adkaar yar yahay ayuu xanuunada nafsiga halis markaa ugu jira. Ilaahay siiyey uu ka badbadiyo bannaanka, wax walba uu bannaanka keeno, dadkana uga wada sheekeeyo, cid walba u qosashaba uu gacalkiisa moodo, dabeetana uga warramo nimcadiisa. Taasina waxay kuu soo jiidi kartaa ilbay kuu soo jiidi kartaa inaad shaqadaada iyo waxaad ka qaadato, carruurtaada waxbarashadooda, waxyaaba noocaasoo kale, guulaha aad gaadhee nolosha ah, inaad waxyaabahaasoo kale aada uga sheekayso, dhibaatadeeda iyo markaa ay yeelanaysa. Waxaaba imika dee inagu batay waa tanoo wax walbo Ilaahayna siiyaba baraha bulshada yaallaanba. Rag baa xataa cuntada cunayaan isku soo sawirayo, baraha bulshada markaa soo dhigaya. Carruurtiisii intuu kaxeeyo, dhar isku eg intuu u xidho, meelaha cagaaran intuu geeyo, isdhex taago, ayuu markaa gelinka dambena ama habeenkiina Facebookii markaa soo dhigaya ama markaa meelaha soo dhigaya. Adigaa u sababay marka, sabab baad markaa u noqonaysa. Yacni ishu xataa sawirka ayay markaa soo gaadhi kartaa, sida markaa culimmadu ay sheegeen, si mubaashare hayru mubaashar ahba way markaa u dhici kartaa. Marka inaad aada isku ilaaliso ayaa markaa la doonaya, inaad aad isku ilaaliso ayaa markaa la raba. Nacam, nimcada Ilaahay ku siiye waad ku farxaysaa, waanaad muujinaysaa, laakiin kibir iyo isqaadqaad iyo wixii markaa la mida laba markaa ogola. Cid walbana waxa aad gaadhay iyo barnaamijyadaada ha uga markaa warrami, ha uga warrami. Hadday carruurtaadu ku wanaagsan yihiin, dee mid kaloo kuwiisa khaati bilaahi ka taag maalin walba uga sheekayni. Haddaad tanaga carruurteedu waa fiican tahay, 1000 bay galaan haddii aad tidhaahdo, oo nin wax weeye kuwiisii khaati bilaahi ka taagan, adaa markaa u sababay. Marka haddaad tiraa qaar baa dhulalka gaalada ii jooga, waxa weeye markaa xawalaadanu isku fiicannahay aad tidhaahdo, aad uga warranto inaan shilin ba haynin, dee adigaa markaa waxaagiiba bannaanka keena. Haddii aad safaradaadii, iminkaan xajkii tegaya, iminkaan soo cumraysanaya, xagganaan qabanaya, dalxiis baan tegaya, haddaad waxaasuun aad gurto ama markaa sidaa u tagtaba beydka Ilaah isku soo sawirto, baraha bulshada soo dhiga, Ilaahay naga aqbalo aad ku soo qorto, adigaa isbasaasay. Rag fara badanoo jecel waxay ku tagaan markaala ayaa laga yaabay iyagoon uguba talagelin ishu inay ku fakato. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad isgaabiso nimcadaad Ilaahay ku siiya, alxamdulilah inaad tidhaahdo, intaad ilaashan karaysa asturato ayaa markaa laga waajibkii lagaga lahaana aad ka bixisaa la doonaya. Waxaynu ugu dambeyn waqtigaabay nahay aynu raacinaynaa asbaabu lwiqaayati min alcayn. Isha maxaa laysaga ilaalin karaa? Horta Ilaah baa wax ilaaliya marka hore. Cidda wax ilaalisa waa iyo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad Ilaahay isku xidho marka hore, waa inaad aaminto. Naxnu nu'minu bilqadari khayri wa shari, waxaynu aaminsannahay qadarkaynu aaminsannahay. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala awalan isku xidhaa. Wax kastoo kugu dhacaya waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay, wax kastoo ku seegana waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagelin. Waxaa ka mid a waxyaaba laysaga ilaaliyo altacawudu billahi min alcayn wa islaaxi alcilaaqa maca Allah, inuu qofku Ilaahay ka magan galo. Mar walba ducaysanayso inaad in isha iyo jinka, sixirka iyo balaayada oo dhan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho, balaayada cirka iyo ta dhulkaba, ta bilaadanka iyo ta dugaagaba, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho ayaa markaa lagaa raba. Xidhiidhkaad Ilaahay subxaana wa tacaala la leedahayna dee waa inaad markaad wanaajiso, markaasuu Ilaahay ku ilaalinaya. Haddaad Ilaahay xidhiidhkiisii ilaali weydo, Ilaahay adigu ilaali, anna xidhiidhkaaga ma ilaalinayo, hadalkaasi inaanu fiicnan waad dareemaysa. Marka xidhiidhka Ilahay in hagaaji, Ilaahna subxaana wa tacaala ka magangal. Waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aan, inaad qur-aanka la noolaato, mar walba qur-aanka aad akhrisato, gaar ahaan aayatulkursiga iyo aayaadka u dambeeya suuratulbaqara, suuratulikhlaas, mucawidateynka kuwa la ydhaha birabinaas iyo birabilfalaq, inaad mar walba iska akhrido, salaadaha dabadooda aad akhrido, habeenka markaad seexanayso aad akhrido ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa luzuumu adkaari alyowmiya, adkaarta yowmiga ah ee weliba kuwa dhufayska laga dhigto ee xirsi xidhka ah inaad ku dadaashaa lagaa doonaya. Oo subaxii markaad soo kacdo inaad adkaartii subaxa akhrisataa lagaa rabaa, tii galabta inaad akhrisataa lagaa doonaya, tii suuliga markaad gelaysa inaad akhrisataa lagaa rabaa, tii suuqa iyo meela markaad tegaysa maqaaxiyaha la akhrisanayay inaad akhrisataa lagaa doonaya, gurigaaga markaad ka soo baxaysid inaad adkaar aad ku soo baxdo ayaa markaa lagaa rabaa. Markaad sidaas samayso, shayaadiintaa kaa fogaanaysa, shayaaiinul insi waljinni labaduba way markaa kaa dheeraanayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laysaga ilaaliyo alwuduu, inaad weyse qabkaad ku dadaasho ayaa markaa ka mid ah. Waa meelaha aynaan aad u dareensanayn. Weysadu wax weeye markaa fawaa'id fara badan bay leedahay, maalin baynu kaga warrami doonaa khudbaddaba. Fawaa'id fara badan oo dunyawi ah iyo kuwa ukhrawiya ayaa marka ay leedahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah markastoo aad weyse qaadato, nin dhufays ku jira xirsi xidhkii baad samaysay.
Marka waxaad had iyo jeer ku dadaashaa weyse qabka, markaa ku dadaal. Hal shayna laazimo gurigaaga adoo bilaa weysaa ka soo bixi. Markaa soo baxayso gelin rayka dambe iyo duurba soo weyse qaado, soo ducayso. Markaa suuliga musqusha aad gasho, hadday suurtagal kuu noqoto markiiba weysadana markaa la kaalay. Nin mar walba weyse qaba markaa noqo. Ruux muumina mooye ruux kalena ma ilaalin karo weysada. Weysada waxaa ilaalin kara oo mar walba joogteeya ruuxa markaa muuminka ah, iimaankiisu qawiga markaa yahay ayaa markaa aad u ilaaliya. Bal dhammaanteennnu ku dadaalno inaynu weysada habeenkana weysela'aan ha seexanin, subaxiina weysela'aan gurigaaga kaga bixi inta karaankaaga wey. Marka waxaa ka mid a waxyaabaynu ku dadaalayno salaatu subxi fi ljamaaca aw maca aljamaaca, sida salaada subax inaynu jamaca ku ilaalino. Dhammaan salaadaha la raba inaynu jamaca ku tukanno, laakiin salaadaa subax nebiga calayhi salaatu salaam baa si gaara u sheegay: man salla subxa fi ljamaaca fahuwa fii dimmati illah. Qofka salaada subax jamaca ku tukada, Ilaahi subxaanahu wa tacaala magantiis iyo magangelyadiis ayuu markaa ku jira. Haddii aad salaaddii subaxaad soo tukatay, wax weeye markaa waa khalaas weeye, jin iyo balaayood kala badbaadaysa. Marka isku day inaad salaada subax ilaali, isku day maa waa waajibba. Rag fara badan baa salaada subax wax weeye markaa habsaama oo kaa wax weeye dib dhaca. Raggaas ha is ilaaliyaan, caafimaadkood ha ilaashadaan, xidhiidhka Ilaahina ha wanaajiyaan. Yaan salaada subax jamaca lagaa waayin. Inaad jimcaha timaaddo iyo salaada kale soo camirto raganimadaada ma caddaynayso. Markaa salaada subax iyo shanta salaadood baa safkaad ilaaliso, markaasaa lagaga markhaati kacaya nin hagaagsan inaad tahay. Laakiin intaad salaadaha jarjarayso, shanta salaadood maalinba mid ay jamac uu ku dhaafayo, haddaad subaxii ku tukadaan casarkaba ku tukanaynin, weli waxbaa kaa siiya, ma dhammaystirnid. Waxaa ka mid a, waan soo gebagebanaya, waxyaabaha laysaga ilaaliyo alsadaqatu walixsaan. Had iyo jeer sadaqada inaad ku dadaasho. Hadduu Ilaahay wax ku siiya, sadaqada la bax. Sadaqada markaa ku dadaal, wax badan bay tartaa. Nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: daawu mardaakum bisadaqa, war hooy kuwiina buka sadaqada ku daweeya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad sadaqaadka aad bixiso ayaa markaa lagaa raba, oo naftaada aad u bixiso, waalidkaaga, ubadkaaga, xaaskaaga, ehelkaaga u wada bixi. Marka wax badan bay kaa difaacaysa, waana la hubaaba. Ninka waxbay markaa baayac mushtarka ku jira ee sadaqada badan iyo ka masaakiinta dareeriya isku mid markaa ma aha. Dhacdooyin fara badan iminka waqti inaanu hayninna waa ay jiraan oo wax wey markaa la arkayba qofka sadaqada badan wax badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadinaya. Xanuuno fara badan oo ishaas iyo sixir iyo jin iyo balaayo ay ka mid tahay baa Ilaahay kaaga badbaadinaya. Qodobkeena ugu dambeeya waa kitmaanu nicam, inaad nimcadaada aad iska qarsato oo inaad bulshada aanad u soo bandhigin baa lagaa rabaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyey aanaad ku faanin, bulshada aanaad ugu xoog sheeganin ayaa markaa laga rabaa. Haddii aad shaqo fiican heshay, alxamdulilah, iska aamuso, ka shaqayso oo wixii waajibka ku ahna ka bixi, sadaqana hoosta ka bixi. Inaad maqaaxiya aad ka sheekayso oo shaqadaasana waxa sax markaa maaha. Haddaad waxbarashada ku fiican tahay, haddii aad meelo kale ku fiican tahay, inaad markaa is-ilaaliso ayaa markaa mar walba la doonaya. Baraha bulshada ee meelaha iyo nimcooyinka aad soo dhigaysana waad iska ilaalinaysa. Carruurtaada ha soo dhigin, xaaskaaga ha soo dhigin, cuntadaada ha soo dhigin, casuumadda soo sawirin, waxaa iska ilaali. Rag fara badan baa la hayaa marka ubadku intay meelaha soo dhigeen markii dambena afgaran waayeba. Waxaa la doqoni way qufaacdaa, halkii laga raacayna war markaa uma hayso. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa wax kastoo ina dhibaya baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Hadday il tahay, hadday sixir tahay, hadday jin tahay, hadday balaayo tahayba, wax kastoo aynu ka baqayno Ilahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistaynaa wax kastoo aynu ka baqayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo, wax kastoo wanaagsan aynu filaynana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xaqiijiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.